Kulan wanaagsan asxaabta sida tooska Facebooka nooga daawanaysa. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Waxa aan ku suganahay dugsiga sare ee xaafadda Islii oo ka mid ah goobaha codbixinta ay maanta ka dhacayso, gaar ahaan deegaanka Kamakunji la yidhaahdo oo ka mid ah deegaanada caasimadda Nairobi. Waa doorashada ku-celiska ee madaxtinimada dalkan. Waxaan jeclahay dhowr qof oo doorashada ka qayb galay ama codkooda dhiibtay oo xaafaddan jooga inaan weydiiyo. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdullaahi baa la dhahaa. Codku waan soo ridanay. Waxaad muddaa jaw wanaagsan oo aad u fiican ba doorashada noogu socotaa. Anigoo laba shakhsiyan madaxweynaha hadda ku jira ayaan soo doortay.
Waad mahadsan tahay. Doorashadii hore ma joogtay?
Haa, waan joogay.
Haya, markaad isbarbar dhigto doorashadii hore sida ay ahayd, dhaqdhaqaaqa, zaxmadda, dadka tiradiisa iyo doorashadan, maxaa kuu baxaya?
Wallaahi waxaad moodaa tii hore waxaa jiray hadda xaafaddan Islii oo kale xildhibaano oo waxaa jiray xildhibaano oo Soomaali ah. Marka Soomaalida waxaad moodaa xildhibaanadii inay usoo raacayeen iyo kansalayaasha yar qabiil iyo wax oo tii hore waa ka yar ciriiri badnayd, laakiin hadda waxaad moodaa tan inay yar maaragtay ka yar dad yar tahay, laakiin doorashadu si fiican ay u socotaa. Insha Allah madaxweynahana wuu noo soo bixi doonaa.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan in doorashadan dadka ku tartamaya ay yihiin un ragga u taagan madaxtinimada oo kursi kaloo lagu tartamaya uusan jirin. Gabar baa hadda halkan soo gashay oo iyadana rabta. Walaal, codka ma dhiibatay mise haddaad dhiiban rabtaa?
Haddaan dhiibo.
Haye, xaggeed ka timid?
Halkan Islii.
Xaafadda Islii ayaad ka timid.
Xaafadda Islii.
Hadda waa duhur, waa 1dii oo wax la jirto, soo maadan soo daahin?
Gawaaridana kolley waa nafaas bay leedahay.
Waa gartay. Inaad codka dhiibato maxaad u baahan tahay? May tus kartaa?
National ID-ga u baahan tahay.
Waa dhalashada dalka, national ID-ga.
Haa, national ID-ga u baahan tahay.
Deedna kanaad tusaysaa.
Haa.
Kadibna magacaaga laga baarayaa systemka.
Laga baaraya Computerka systemka. Markuu soo baxo sidaasaad ku codaynaysa.
Dabcan qofkaad codka u dhiibi lahayd waad soo go'aansatay.
Haa, waa soo gaas.
Waad mahadsantahay. Waxaan ku weydiiyey, doorashadii hore halkan maad ka riday mise?
Haa.
Halkanaad ka riday.
Haa.
Wax amni darro ah ama xasilooni darrood ka cabsanaysa miyaa jirta?
Waan yar cabsaday, waxaa sanada umaaday salaada xun imaan waayo. Horta waxaan fiirinayay Jawiga suuya.
Jawiga. Aad baa umahadsan tahay. Dad badan baa walbahaarkaa runtii qaba xasilooni darro inay dhacdo, sida ay gabadhanba sheegayso. Waxay tiri xilligan waxaan u imaaday jawigan eegayay. Waa gartay. Dhalinyaro fara badanaa halkan jooga. Weli goobta aan ku suganahay waxaa weeyaan dugsiga sare ee xaafadda Islii oo deegaanka Kamakunji ka tirsan. Walaal, codka ma dhiibatay? Haddaa timid oo dhiiban rabtaa. Waa gartay. Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Mustafa Cabdiraxmaan Sheekh.
Mustafa, xaggee ka timid Islii? Qaybteed ka timid?
Toolafka qaybtan baan deganaysiiya.
Tolofka waa jidka 12aad ee xaafadda Islii ayuu ka yimid Mustafa. Hadduu rabaa inuu dhiibto. Bal Mustafa aan raacno si uu meesha uga dhiibanayo codkaan u wada tagno.
Ragaas.
Haye. Mustafaan sii raacaynaa si aan bal u ogaano goobta uu codka ka dhiibanayo. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan Facebooka laanta afka Soomaaliga. Waxa aan ku sugannahay xaafadda Islii, gaar ahaan deegaanka Kamakunji. Hadday dhiiban kartaa miya? Codka hadday dhiiban kartaa. Ammaanka ayaa aad loo sugayaa. Ciidamo boolisa ayaa halkan ku sugan sida aad arkaysaan. Meesha aan kusii soconno waa mid ka mid ah goobaha codka laga dhiibanayo. Waa bartamaha dugsiga sare ee Islii. Ilaa dhowr fasal oo iskuulaadka ah ayaana codka laga dhiibanaya. Qofka wuxuu ka bilaabayaa markuu halkan saan usoo galo meeshan. Waa sarkaal ka mid ah sarkaalka ee guddiga doorashooyinka. Waxay haysataa waraaqihii buugaagta. Mustafa oon la soconnay wuxuu hadda si toos ah magaciisa looga baarayaa. Mustafa wuxa uu dhiibtay sharcigiisii dalka Kenya ee kibaandhaha loo yaqaano. Magaciisa ayaa waxaa laga baarayaa systemka inuu ku jiro. Kadibna farta ayuu Mustafa dhiibtay. Fartaas waxay muujinaysaa inuu yahay qofkii saxda ahaa. Mustafa fartii waa uu saaray. Magaciisa marka hadda la baarayaa inuu yahay qofkii saxda ahaa. Wejigiisay fiirisay. Marka hore waxaa lasu fiirinayaa farta aad dhiibatay, kibaandhaha iyo sawirka kuugu jira systemka. Kadib mas'uulka kale ee guddiga doorashooyinka ka tirsan ayuu qofka codka dhiibanayo wuxuu ka fiirinayaa liiska. Liiskaas waa liiskii diiwaangelinta horey loo sameeyey. Wuu baarayaa.
Waxaad si toosa u daawanaysaan Facebooka laanta afka Soomaaliga. Magaciigu waa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Waxa aan ku suganahay dugsiga sare ee xaafadda Islii ee deegaanka Kamukunji ee magaalada Nairobi. Waa doorashada ku celiska ah ee madaxtinimada dalkan loogu tartamayo. Muran badan baa doorashada runtii ka taagan. Meelo badan oo waxaa jira aan maanta codbixintu aysan ka dhicin, gaar ahaan gobolka Nyanza, magaalada Kisumu oo mucaaradka ay aad ugu xoogan yihiin. Arrinta kale xusida mudan waxa ay tahay in doorashadan dadka isoo soo baxay ay aad uga yaryihiin doorashadii hore. Mustafe aan la sii jaanqaadno. Magaciisii waa la saxay. Wuxuu markaasi hadda sharci u yeelanayaa in warqaddii codka uu ku dhiibanaya la siiyo. Warqaddii baa loo duuduubaya, tiimbaraa loogu dhuftay oo sharciyeynaysa. Mustafa warqaddii buu la aaday, halkaasuu aadaya marka go'aankuu soo gaaraya Mustafa. Markaan waxaan u kala dhexbaxaynaa Mustafa iyo meeshii uu go'aanka ku gaari lahaa. Sharciyan lama raaci karo, isagaa go'aanka soo gaaraya. Madaxweynayaasha tartamaya ayaa sawirkooda meesha uu ku qoran yahay. Madaxweynaha uu rabo ayuu wuxuu gelinayaa calaamadda saxidda oo micnaheeda ka dhigan madaxweynahan aan doortay. Mustafe qofkii uu dooran lahaa wuu soo sheegay, sanduuqii buu yimid. Mustafe wuu riday codkii, wuu codeeyey. Mustafa wuu codeeyey, warqaddaasuu ku codeeyey. Aad baa Mustafa u usmantaa. Sanduuqan waa sanduuqii madaxweynayaasha ay ku kala baxayeen, magacii baana ku qoran. Mustafa kibaandhihiisii ama aqoonsigiisa baa loo celiyey. Fartaa waxaa laga saarayaa Mustafa astaantaas oo ka dhigan inuusan mar kale codayn karin. Mustafa khad baa loo mariyey farta yar, dib dambe uguma soo noqon karo. Aad baa u mahadsantaha Mustafaan. Sii sagootinaynaa Mustafa. Haye, Mustafaan sii sagootinaynaa. Mustafa, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay. BBC da way ku mahad celinaysaa. Doorashadan ku celiska ah, nidaamka wax loo dooranayo waa nidaamka aad indhihiina ku aragteen, oo qofka markuu yimaado mar walba uu marxalad marayo. Marxaladda ugu horreysa oo ah in sharcigiisa la hubiyo, marxaladda ku xigta oo ah in sharcigiisa diiwaanka laga ilaaliyo, laga eego, iyo tan ugu dambaysa marka uu dhiibto faryaradaas loo marinayo. Mustafa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Fadlan waad sii share garayn kartaan. Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey. Waxaan ku noqonaynaa marka goobtii ay BBC du deganayd. Ma soo dhiibatay codkii? Hooyadan waa hooyadii daqiiqado ka hor aan waraystay, iyadoo markaasi soo gashay goobta doorashada oo codkeedii aanan dhiibanin. Hadda codkii bay soo dhiibatay. Haye, dareenkaaga ka warran. Haye, kor u hadal, kaamaradana eeg.
Waxaan dareemayaa inaan macnaha xaqayga soo gutay.
Inaad xaqaagii soo gudatay.
Constitutional right.
Constitution waa xuquuqdaadii dastuuriga ahayd.
Dastuuriga ahaa.
Haddaay waxaad ii sheegtay inaad duhurkan u timid walbahaar aad qabtay. Walbahaarkii ma kaa ba'ay?
Waa iga bay hadda.
Haye, khadda xaggee lagu mari?
Halkaasaa la yimid.
Halkaasaa khaddi loo mari oo ujeedaa Maadaama aad cilaan qabto ama xinna.
Maadaama xina halkaas ku qabo.
Aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa hagaag. Weli waxaad naga daawanaysaan Facebooka laanta afka Soomaaliga. Axmed waa shaqaan ku jira, markaan wada hadlaynaa waan goynaynaa. Waa isku soo noqon doonaa. Fadlan waad sii share garayn kartaan, waad la sii wadaagi kartaan macluumaadkan dadkiina ama asxaabtiina. Commentan ama fikradan waad ka soo dhiiban kartaan. Mar kalean isku soo noqon doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.